Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka shaqeynaynaa su-aalihii imtixaanadii sanadkii dhowaa la qaaday ee sideedaadka, su-aasha 23aad ilaa iyo su-aasha 32aad ayaan ka shaqeynaynaa. Insha Allah qaab aad iyo aad u fudud baan uga shaqeynaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Marka ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba sii gaarsii si ay uga faa'iidaystaan, waayo meesha waxaa loogu talagalay waa arday Soomaaliyeed, arday kale looguma talagelin. Ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Ardayda u baahan online-na waan bilownay insha Allah, waan dhignaa online grade 7 up to 12 ayaan dhignaa haddii la yidhaahdo. Kuwa jooga Jigjigana privateku Jigjigu ku yaalaa. Casharkaan bilaabaya. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Su-aalaheennii ayaan kusoo noqonaynaa. Su-aasha 23aad waxaa layidhi: Faadumo ayaa ku iibsatay afar hal loos dhigay 2 gram dahab bay markaas siisatay. Qiimuhuna wuxuu ahaa 4500. Markaa waxaana la weydiiyey halkii gram imisuu ahaa dahabkan la weydiiyey. Marka markaan ka shaqeyno waxaan dhahay marka ugu horeyso afar laba igu dhufo waa sideed, hal nugee waa sagaal, loos dhigay labaan haystaa, sagaal loos dhigay laba. Marka waxaan dhahayaa waa 4500 oo loos dhigay sagaal oo lagu dhuftay labaan dhahaya. 4500 qayb sagaal waa 500. 500 laba igu dhufo waa 1000. 1000 ayay ii soo baxaysaa. Marka A ayaan helay, A-da ayay ii soo baxaysaa 1000 weeye. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa Real Matters Private School. Insha Allah halkan waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad. Su-aasheenii 24aad waxaa layidhi y equal x square, kabacdi where halkay 4.00 waxay ka yar tahay xana waxay kasii yar tahay 4.5. Markaa shaxdan baa lagu siiyey. Markaa maxaana la weydiiyey? Tablekan intaa la weydiiyey isticmaal ayaa laga siiyey. 4.38 la jibaaray baa layidhi. Marka waxaan ka helaynaa shaxdan dhexdeeda xaggan x-ta waxaan eeganaa saddex 4.3 baan eeganaa, halkaana sideedaan eeganaa, waa sagaal, waa 19.184. Marka D-da ayay noo soo baxday. Waa square weji, waa la isweerayaan, square bay la macno tahay. Su-aasheenii 25aad waxaa laysiiyey radical 361 baa layidhi. Marka radicalka markaan sidan lagu siiyo, radical horta macnaheedu waa 1/2. Marka intan waxay iga timid 19 lagu dhuftay 19. Markaan 19 19 ku dhufto maxaan haystaa? Waa 19 square. Radicalkuna waa maxayna? Waa 1/2, laba iyo laba isla saara. Maxaan haystaa markaa? 19. Marka A ayay ii soo baxaysaa. Jawaabtu waa maxayna? Waa A ayaan soo. Waa su-aashii 25aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasheenii 26aad waxaa la yidhi if haddii x ay leeg tahay 5/7, marka dan baa layidhi kadib qiimaha x oo saddex jeer la jibaaray. X maxay leeg tahay? Shan loos dhigay toddoba. Marka waxaan dhahayaa waa shan oo saddex igu jibaaran oo loos dhigay toddoba oo igu jibaaran saddex. Markaa saddex jeer oo mid shan oo laisku dhuftay waa 125. Saddex jeer oo mid toddoba laisku dhuftana waa 343. Marka su-aasheena jawaabteedu waa maxay? Waa D weeye. D ayayna soo baxday. Waa su-aashii 26aad. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Su-aasheenii 27aad waxaa laysiiyey y equal baa layidhi x plus two baa layidhi. Markaa kuwan soo socda keeba ah baa layidhi. Marka ugu horeysa waxaan dhahayaa x marka ii tahay zero, y imsaan haystaa? Halka x ii taalo eber keli, y maxaan haystaa? Two baan haystaa. Marka labaad y marka ii tahay zero baan dhahayaa. Y markay tahay zero, x maxaan haystaa? Negative two baan haystaa. Marka waa negative two halku maray waa y two, negative two na saa buu is taabanaya. Marka waa negative two waa x-ta iyo y oo two ah. Marka su-aashana la weydiiyey jawaabteeda markaan sheegano waa maxayna? Waa A-da wey. A-da labada meelood u taabtay, midna waa y oo two ya, midna waa x oo two ya oo qaybta negative-ka. Waad fahantaan u malaynayaa. Laba shay baa la iska eegaa. X negative ma tahay baad iska eegaysaa, numberkuna positive ma yahay ama negative ma yahay, labadan baad iska eegaysaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheenii 28aad waxaa layidhi four times baa layidhi natural number.
Increase baa la dhahay by twice number is less than 36. Marka increase marka horta marka la dhaho, maxaana la siiyey? Four times baa la yidhi, waa four x. Marka increase waa plus bay la macnata. Increase iyo sum waa isku mid. Plus two y number baa la yidhi, plus two x baan dhahnaa, is less than maxayna 36 baan dhahnaa. Marka afar laba ugee waa lix. Lix baa ka yar maxayna 36. Markaa dhan kaste lix u qaybisaan helo x. X maxaan dhahay? X is less than six. Markaa su-aasha jawaabteedu waa maxayna? C ayay noo soo baxday. C ayaan helnay. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u. Su-aasheenii 29aad yidhi: wadarta da'da wiil iyo aabihii ayaa ah 60. Aabuhu wuxuu wiilka ka weyn yahay 30 sano. Markaa da'da wiilkana la weydiiyey. Waa isla su-aashii sanadkii dhawaa lagu qaaday imtixaanka, waa tii un. Marka waxaan dhahayaa x plus x plus 30 baan dhahaya, yaa ila mid ah 60. Sanadkii hore ka yar bay ahayd, markaan aabihii waa ka weyn yahay, plus bay noqonaysaa halkaas. Marka maxaan dhahayaa? Labada x isku gee, waa two x. Isoo wareeji 30-ka. Two x equal 60 laga jaray 30 baan dhahayaa. Marka u qaybi two x u qaybi 30, waa 15. 15 ayay soo baxday. Markaa su-aasha jawaabteedu waa maxayna? A ayaan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Ilaa iyo sagaal su-aalood waa lagu soo celiyey, waayo waa laga shaqayn waayo way jimcin. Su-aasheenna 30aad waxaa layidhi: kuwan soo socda keebaa ah baa layidhi shaxanna isku eg? Markaa keebaa sax ku ah baa layidhi xaqiiqo. Marka waxaan dhahanaa, marka ugu horeysa waxaan eeganaa A-da. Maxaa layidhi? Same size. Saddex xagaleed mid baa weyn, midna uu yaryahay. Markaa A-dana noo maaha. B-da same shape, isku qaab. Markaa B-da ayaan soo helnay, B ayaan helnay. Waxaan dhahanaa waa B, isku qaab weji. Haddaan C-da eedo, same color baa layidhi, isku color baa layidhi. D-da none baa layidhi. Markaa su-aasha jawaabteedu waa B weeye. B ayay noo soo baxday. Waad fahantaan u malaynaya. Badka laba saddex xagal ayaa ii kala ah baa layidhi 80 centimeter square iyo 5 centimeter square. Marka haddii dhinaca dhinacyada kamid a saddex xagalka ugu weyn uu yahay 8 centimeter, marka waxaa la weydiiyey dhinac yaraa baa la weydiiyey. Markaan ka shaqeynayo waxaan dhahayaa, marka ugu horeysa 80 shan u qaybi waa 16. 16 radical ii geli, four baan helay. Marka maxaan dhahayaa? Four four markaan soo helo, eight over four baan dhahaya. Sideed afar u qaybi, labaan helay. Marka waa D-da weeye. Haddaan rabno inaan hubino, waxaad samaynaysaa 80 shan u qaybi waa 16. Haye, sideed loos dhigay labaan ayaan haysanaa ama dhanka saadhka each bar waa 64 loos dhigay afar u qaybi 64, afar u qaybi waa 16. 16 maxay leegtahay? 16 bay leegtahay. Waa inay equal noqdaan had iyo jeer. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Suu u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan mas-uuliyadda indhiga inay saaran tahay. Arday kastoo aad qaato la wadaag, share ku dheh. Su-aasheenii 32aad waxaa la yidhi: kuwan soo socda keebaa run ku ah aragtida saddexagalka la yidhi? Marka laisku wada daro badartoodu ay saddexagal noqonayso. Markaa saddexagalna waa taqaanaa, saddexagalna waa 180. Marka A-da maxaa la yidhi? The sum of all angle is 180. Badarta xaglaha saddex xagalka markaa laisku wada geegeeyo waa 180. Marka A ayaan helnay. Waad fahantaan umaleynaya. A ayay noo soo baxday. Ta labaad waa 90, ta kale waa 270, ta kale waa 360. Marka A-da weeye. A ayaan helnay. Waa su-aasheenii 32aad. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Ardayda Soomaaliyeed dhammaan mas-uuliyadda indhiga inay saaran tahay. Arday kastoo aad qaato la wadaag, share ku dheh. Suu u gaadho arday kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyadda inagayna saaran tahay. Qof kastoo arko ayay saaran tahay. Mention dheh, tag dheh, u dir ardayga aad taqaano suu uga faa'iidaysto. Mas-uuliyaddaas waa tiini wey. Suu u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan mas-uuliyadda.